Waa Samiir Nuurdiin Nazaar, 23 jira ahay. Waxaan ka imaaday dalka Norway, soo barbaaray. Haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Weligay waa jeclaa in ciidanka inaan ku biiro oo yacni aan ciidan noqdo, qof askari ah oo shaqeysa markaas dariis wadato. Waagaan yaraa markaas xataa, laakiin masdhihin Soomaaliya intaad ciidanka Soomaaliyeed ku biiraysaa. Markaad dareeska xirto, waxaa dareemaa mas-uuliyad weyn, waxaa dareemaa awood iyo dhiiranaan iyo sharaf. Wax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay, oo ardayda iskuullada u socoto, suuqa furan yahay, gawaarida iyo ganacsiga si nidaam ah u socdaan, farxad aan la qiyaasi karna ayaa dareemaa. Wax kasta waa qaban karaan dumarka, wax walbo waa qaban karaan. Dhagax la qaadaya hadday ahaa laheyd iyo dabaq la jibinaya hadday ahaa laheyd iyo mid la dhisaya hadday ahaa laheyd iyo qori la qaadaya hadday ahaa laheyd, laf dhabarka waddankaaneytin waa dumarka. Tirada waa soo ziyaadaysaa oo ciidanka booliska dumarka ah, xataa aan dhahno sektarada oo yacni security-ga ah iyo xataa shaqaalaha dowladda markaas. Dhalinyarada oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan markaas inaa shaqeynayo oo darees aa wato, way weydiiyaan qaabkay ugu soo biiri lahaayeen ciidanka iyo yacni wadaday mari lahaayeen. Anna waxaan ka caawin karo waa ka caawiyaa.
Fadlan, haddii aanad xaasle ahayn ama aad ka yar tahay da'da 18 sano, fadlan ha isku daawan. Werwer iyo dhibaato iyo walbahaar ma kugu haysaa dhinaca sariirta adigoo la jooga xaaskaaga? Ma ka cabanaysaa awooddaada raganimada oo kaa daciiftay oo aan gaadhsiisnayn heerkii loo baahnaa? Ma la yaaban tahay biyobax degdeg ah oo dhibaato kugu haysa oo aad la niyadjabsan tahay? Labadaada gacmood madaxa ma kula jirtaa? Waxba ma isla keenin la'adahay oo xisaabta sariirta masee kaa khaldan tahay adiga? Dhafoor qabsi xaalkaagu ma yahay? Xaaskaaga gacanteeda ma iska qabatay dhowr jeer? Argagax ma ku qabsaday iyo indhataag markii aad xaaladahan aad isku aragtay? Ma tahay qof dhibaatadan ay haysato biyobaxa degdega ah? Ma ka cabanaysaa stress iyo dhibaatooyin kale oo isku buuqa? Ma la nooshahay dhibaatooyinkan? Dhibaato hurdo la'aana ma ku haysataa oo hurdo la'aan ma ku soo food saartay muddooyinkii u dambeeyey? Ma doonaysaa in shahwadaadu noqoto mid caafimaad qabta? Shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka ayaa soo saartay faytamiino dabiici ah oo kaa caawimaya dhibaatooyinka ku haysta adiga ee aanu kor ku soo sheegnay. Shirkaddan dawooyinka herbalka ah ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa waxay soo saartay dawooyin herbal ah oo muddo isbuuc gudihiisa aad ku mahadin doonto. Vitamin Herbal Product waa dawooyin ay sanadkan ay soo saartay shirkadda Forever Product US. Dawooyinkan faytaminada ah waxay kor u qaadaysaa awooddaada raganimada iyadoo aan wax saamayn ah aan lahayn. Dawadan ma laha wax kiimika ah. Dawooyinkan faytaminada ahi waxay yaraynaysaa biyobaxa degdega iyadoo kaa dhigaysa sida caadiga ah ee loogu talagalay qofka ragga ah. Dawadan waxay u fiican tahay qanjidhka raganimada. Dawooyinka faytaminadahi waxay kor u qaadayaan hamadaada iyo dareenkaaga raganimada si caadi ah oo macquula. Dawooyinkan herbalka ee faytaminada ahi waxay u fiican yihiin habdhiska wareegga dhiigga. Hadday awooddaada muruqyadu ay daciifeen, dawooyinkani waxay kor u qaadayaan awooddaada muruqyada. Waxay kaa yaraynayaan warwarka iyo walbahaarka. Faytaminadan waxay kaa yaraynayaan warwarka iyo walbahaarka, waxayna kaa caawimayaan hurdada oo waxa aad seexanaysaa hurdo kugu filan. Dawooyinkan herbalka ee faytaminada ayaa waxaa soo saartay shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka. Mana lehe shirkadani dawooyinkeedu faytaminadaahi wax effect ah oo saameyn kugu yeelanaya adiga. Haddaba haddii aad ku nooshahay waddamada Maraykanka, Canada, sida Canada iyo USA, diritaanka ama free deliveryga keenistu waa lacag la'aan. Balse haddii aad joogto caalamkoodil, waxaa lagugu keenayaa gurigaaga.
Ama goobtaada shaqada aad joogto. Haddaba sidee u dalban kartaa faytamiinadan herbalka haddii aad u baahan tahay? Laba hab ayaad u dalban kartaa, daawade. Habka koowaad, waxa aad ka dalbanaysaa nambarkan maanejarada shirkadda iyo howlwadeenadeeda ee nambarkan aan shaashadda aan ku qornay. Habka labaad, waxaad ka dalbanaysaa website-ka aan linkiga hoose ee commentiga aan idiin dhignay. Haddii aanad aqoon u lahayn, wac maanejarada shirkadda Sacdiya, oo ah maanejarad ka tirsan shirkadda Forever Product oo ka caawisa bulshada Soomaalida si ay u heli lahayd dawooyinkan faytaminada ee herbalka, iyadoo kugu sharaxaysa luuqadaada hooyo ee Soomaaliga. Fadlan la xidhiidh nambarkan WhatsApp oo ah wadanka Maraykanka oo ay ku nooshahay, waa nambar WhatsApp oo Maraykana. Haddaba haddii aad aqoon u leedahay oo dhinaca tiknolojiyadda iyo sida websaytada wax looga dalbado aad ku fiican tahayna, waxaad ka dalbanaysaa linkigan aan idiin dhignay qeybta hoose ee descriptionka ama commentiga, adigoo bedelaya waddanka oo ka dhiganaya waddanka aad joogto. Alaabtani ayaad ku helaysaa muddo yar gudahood oo dhowr maalmood gudahooda, iyadoo lagugu keenayo goobtaada. Haddii aanad awoodinna, fadlan wac nambarkaasi WhatsAppka. Waxaa kaa caawimaysaa maanejarad Sacdiya iyo howlwadeenadeeda ka howlgala waddankaasi Maraykanka iyo guud ahaanba caalamkoydil.